Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Almar style, maasha Allah, horta inaa been.
Istaahil, adiga moogtahay ma buurnid. Adi maxaa la dhahaa, hilibkaaga waxaa la dhahaa thick waa baa tahay adiga, thick.
Mid adig kuwa Adig jiraan.
Ma taqaanaa?
Muno.
Thick waxaa waa qof oo ishaysto isaga dhan, ma arkinoo hilib yar oo macaan leh.
Maya, laakiin anoo tala hadda dee nin anaa hadda nintayda mastiinista waa caato, waa lagu waxayn kariyo.
Adoo kusoo xasuusaa, naag kusoo xasuusaa.
Sheekee, goormay guursatay?
Abaayo, ani guurkayga ugu horreeyay waxaa guursaday anigoo yar oo maaragtay 20 9 18 sano jiro aa guursaday guurkayga ugu horreeyay.
Maasha Allah.
Ma lahaan kartid, Istaahil, waad yareyd.
Haa, yaraanaa ku guur ku bilaabay, saddex nin ay soo furtay.
Meeqa sana isqabteen?
Walaahi tuurkayga ugu horreeyay waxaa isqabnay adiga 3 bil. Midta tale oo ta dambeeyana 6 bil, midta kasii dambeeya uurta u qaado saddexaadna 2 bil. Tan hadda ay qabana dee Ilaahay baa xiliya. Tan waxaa rajeynayaa inaan isku waarno.
Kan I think wuxuu u egyahay ninku fahmaayo, waa isku waareysaan.
Maya, ana xilligaas dee ilmanima ay haysa maana baayo. Nimantii hore waxaa u dhaqawaaya waxay tahay ilmanima ay haysa. Soomaaliyana waa ku noolaa. Haddana hadda ilmanimo ima hayso sidii hore, waa ta weynahay, daadeedii way hore way sii weynaatay oo qof sii weynaadaa naqday. Naagtana markay weynaato, mar walbay weynaato, aqligeedana wuu sii siyaadaa. Gabadha markay weynaato ee naag weyn noqoto, aqligeeda sii weynaado, yacni aqliga sii yeelataa, ninta way sii dhaqataa, ma fahanta? Laakiin naagta hadday dee ay yar tahay waa dhibaato. Aqliga nin ku dhaqatay iyo sabareed ku sabarta maba lahanbo.
May had jirtas waxaa waaye guur walbo I feel like dadka inay ka qaataan khibrad.
Hadda Fiiri, hadda midaa idin sheegaa, hadda midaa idin sheegaa. Miyay aaminaysiin? Saddex furtay ayata ima furin. Mar kasta anaa dhihi jira, "Walaalow ifur." Mar kasto waa ku sanafi jira ninka, waxaa dhihi jira, "Walaalow ifur, walaalow madaxayga isii, ifur." Hadda ninkaan ifur ma dhaho. Miya aaminaysiin? Wallaahi bilaa talaa ifur ma dhaho. Si kasta haddaa isku dagaalno, isku qaylino, ifur meesha ma keeno. Sababtaasaa fahmi waaye.
Waa caqliyeysata, waa caqliyeysata.
Muroy, sababtaasaa fahmi waaye, abaayo.
Because caqliyaa kuu kordhaya, garaad.
Hadda fiir, saaxiibtay i dhegeyso, saaxiibtay shaladaana u dambeysay waa isdagaalayna, shaladaana u dambeysay waa ku xanaaqay, xalay maqribtii mar waa ku xanaaqay. Wallaahi mar kastoo ku xanaaqo ifur maba dhahabo, waa la yaabana. Nimantii horena markaa ku xanaaqo ifuraa dhihi jiray. Sababtaasaa fahmi waaye ninta.
Waxaa laga yaabaa
Ifuraa idhihin, idhegeyso horta muna bayno, ninta waa furaa soona idhihin aa dhihi jiray martii hore ifur. Yacni saddexda nin oo soo furtay oo hore anaa reertayga dudumi jiray, anaa sabab u ahaa inaa reertaas dumo, waayo anaa dhihi jiray fur nintana. Dee nintana waa qof bini aadana. Naag markasta haddaa isku dhacdiin, weliga waa la isku dhacaa, waa la isku dhacaa, dhibaataa imaada baa muna mutalna baayo waa la isku dhacaa muno fiira baay muna mutal, waa la isku dhacaa muno, dhibaataa imaado, waa la isdagaalaa, bini aadanaa leeyahay. Laakiin ninta waa bini aadan. Mar kastoo isku dhacdiin oo isku xanaaqdiin, haddaa dhahdo "Walaalow ifur," xataa idintoo isku fiican asoo wax kaaleen, haddaa ifur la soo boodo oo inta ta qabsatid, ninta waa bini aadan. Soo marta soo kuu dhaha, "Walaalay kuma furaay," shaadaanta istanaar soo kuu dhaha, marta dambe wuu xanaaqa, uu ku furaa, waayo wuxuu isleeyahay hataan markasta ifur ku dhahayso maxaa ula noolaanay? Iska fur balaayada. Furiintaan ay ku khafiiftay indhahaba uga dhufaba, sii furiinta, sii see rabto uu yeel, saasoo isdhaha mootaa. Saddexda nin oo isoo furtay, wallaahi maanta aqligaa le hadaa lahaa lahay, ninta u horeeyaaba isku duqoobi laheenba, because ifur ma dhihi laheen. Hadda nintaanay qabo, wallaahi rashta hadda waa idiin soo fadhiisan karaa. Nintaanay qabe, wallaahi ifur ma dhaho. Hadda waa weydii kartiin, intaasaa isla joognaa, ifur ma dhaho wallaahi. Haddaa isku dhacna xataa, meeqa maraa isku dhacna ani asi, meeqa maraa isku dhacnay? Dadka hortooda waa run waaye inaa inta niman soo qabtaa ku dhahay nin ima qabo, ninka wuu ifuriye. Aan maalin dhaxasaa idin dhaha, waa run, wuu ifuriye maalin dhaxas. Maalin dhaxas waa xanaaqsanaa, wuu ifuriye. Waxa u dhah waa xanaaqsanaa moogtaa, isagaa igu dhahay nintaa rabtaa ifur. Martaa dhahay hal maraa ifur dhaa xataa. Laakiin nimantii hore saa ifur uu waali jiray, uma nintaan uma waalo. Si kasta hadda isku xanaaqno ifur ma dhaho. Intayda badan ifurteeda hadda way yar tahay, ma soo qaado ifur. Haddaa xataa isku xanaaqno waa tafuurtaasaa taagaa, waa isku xanaajiya, waa ta aamusaa, laakiin ifur ma dhaho. Ee maalin dhaxaas wuu ifuriye. Waxaa idinku dhaana waxaa waaye Markaan ismurunnay oo igu qaqayliyey, anoo dee xili caadana ku jiro, dee waqtigii dabadha caadada ku dhaceysay, madax wareer, yacni waa iska buuq, waa iska buuqsanaa, mootahay, anaaba iska xanuunsanaaba. Markaa markuu igu buuqay, yacni walaalo waxaa ku dhahay hadda asaa igu buuqay, sababta asaa lahaa. Martaa isku dhacno, iga xanaajiye, xanaaqiya ihaayey. Marta waxaa ku dhahay, walaalo nisatee fasaxdaa rabaa. Markaasoo dhahay adna ninna waa shufaansana xoraana. Markaasoo dhahay, haddaa rabta shufaansa, haddaa rabtana xor baa u taha. Intaas oo saas dhahay basaa ka gubtay. Waxaa moodaya inuu ifuray. Anigana ima furin, wuxuu igu yidhahdaa kuu qancinaya maadaama war diiday oo intaa anigaa ku qanaa taa qaldanaa u dhahay, laakiin raalli ahaa waa ku dhahay, waa diiday raalli tirinti. Martaan kuu soo oyday oo raalli naqa ku dhahay, waa diiday. Qofta biniaadanka wuu qaldami karaa. Martaan kugu qayliyey oo isdagaalnay, waa ila xumaata, raalli naqaysatay, cafiyaa ku dhahay, soo baxa heshiina, waa diidoo dhahay. Martaa war iga diidaan ku dhaho dhahay, istaadaa isteeta aamusinaya, laakiin afta furin oo ku furay tama sheegin oo dhahay. Marta waa xanaaqsanaa, caadana way ii joogta, mootaa. Kadibna dadka sas dhahay maane, wallaahi nintaas laakiin ifur ma dhaho. Nimantii hore wallaahi bilatala ifuraa dhihi jiray, laakiin nintan waa ta yaaba, sababtaa ta yaaba waay.
May xaaladaa ku jirtay markaas isaga xataa
Maya, markaas xaaladaa ku jira, xaaladaas anoo ku jira markaas xataa ifur walaahi ma dhihin. Asagaa i dulmiyo, igu yiri xaritaada diyaar u iga yahay. Intuu isoo wuxuu igu qaqaliyo uu yiri naag ii mana qalinsid, saan hadaa ku dhaqmayso, xaritaadana diyaar u iga yahay. Maadaama saas i yiri, hadduu xataa firi, hadduu ila dagaal lahaa oo sidiisa kale xataa naayaa war waa iga diida uu dhihi uu qayl lahaa, xataa waa taa aamusi lahaa, anna waa ku qayl lahay bas, laakiin ifasax iyo ifur ma imaan lahayn meesha, ani ma dhihi lahayn. Laakiin asaga maadaama uu yiri xaritaada iga diyaara oo meesha keena inaan kala tegi doono oo naag iima noqon doontid dabadaan intaas uu ii dhahay, anna saasaa ku xanaaqay oo maaragtay. Martuu haddana markuu ii imaado uu ila sii dagaalamo, baloolo ku saaraa, waa tala tegeynaa, maba aneed maba waa isku sii buuqna. Markaa sii aragnay intaasa aniti xanaaqay mahane. Nintaan waaba sababtaaba la yaabana, waa ma weynaaday, ma dareemahaygaa sii bata, ma aqaan. Nintaan asagoo furiin soo hadal qaadan, ani ifur ma dhaho hadda. Walaahi shaladan waa la dagaalay, ifur ma dhihin, waa ta aamusay. Banaanta aadinaa dhahay, ma kula socdin, ku raacayaa dhah, laakiin ifur ma dhihin. Isbedelaa walaalay iska dareemaba. Hadda ifurta badan waa joojiyey walaahi. Hadda waxaa hubaa nintaan hadda kolley asileeba furinta mar walba keeni jiray, laakiin lacala hadduu xataa lacala asaga ifuro, nintan haddaa aroos waa isku waarayna, because ani nin ifur ma dhaho, ama asaga isku waarayna. Asaga hadduuna ifurna, ani ifur ma dhahay. Si kastoo iskugu dhacno, ifuraani nin ma dhaho. Hadda awalkii hore waa dhihi jiray, laakiin hadda ma dhahay. Sababtan waa la yaabana, waxaa isku bedelay sabab.
Sababta
Haddaa u xanaaqa xataa intuu iga raali geliyaa sugaa, ifur ifur iyo ma dhaho. Sababtaasaa ilaa hadda la yaabana. Ebertii horena waa dhihi jiray.
Waa caqli badan tahay, taas why, because markii hore waad yareyd.
Hadda ifur maan ku dhaha, waa aragtay, ifur maan ku dhaha horta no.
May.
Ya, laakiin sida hore martii hore nimantii ifuraa dhihi jiray, hadda ifur maan ku dhaha, Ilaahay tabaqay.
May.
May dheh, ifur ma weliga ma ifur ku dhaha hadda?
Waxaa lagu
Maya, laakiin ma ku dhahaa, ku dhaha, ma ku dhahaa. Hadda shaladaa markaa isku dagaalno aan kuu qaqaliyo, ifur maan ku dhaha? Maya dheh, waa taasaa ninkayga markhaati utay, ifur ma dhahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin hadduu asaga meesha keena furin furin iyo igu hanjabo, waa xanaaqa.
Aniga waa u sheegaynaa anagana rashka waxaan leenahay waxaa heshay raaliyaa, heshay raaliyo maaha.
Wala bibi tafaa ii teeno. Tafaa ii teen bibi tabashinadaada jeclahay. Maxaa yihiin? Bibi tabashinadaada jeclaa ii teen haydhe.
Munaay, caqliga maaha, waa jacaylka. Qofka markaad jeceshahay inuu ku dhaafo ma rabtid, ma fahamtid?
Haa.
Jacaylka weeye.
Bibi tan ma rabeen.
Haa.
Ma soo
Ma soo tiri?
Ma soo kan xitaa waa ka yaabaa.
Ya. Iska cabaaya. Soqor iigu dar.
Ama qurax.
Aniga ku darso.
Quraacda loo soo diyaariyay istaahil.
Ala xaajigayga ina ani u tariya ahayd, laakiin dee saliidaa ta badiso oo idhaahno maalina wuxuu tiri saliidaa ta badiso oo igu dhahay. Markaas kadib go'aanaa ka qaatay inaa wax taran.
Istaahile, aniga saasa ahay, markii cunto la ii diro cusbadaa ka badiyaa mar saliidda.
No, ani mata badiyo, mata badiyo. Maalina cunto isla tirinayna moogtaa. Markaas wuxuu yiri saliid yariis ku shub. Waxaan ku dhahay xaajiyow, saliid yariisa lagu shubaa, saliidda mana laga badiyo, dhadhexaad xoogaa suudada saliiday u baahantee. Wuu diiday. Yani marka kadibna waa niyad jabano qofta moota waxaa fiican xaajidana Taas buu qabaa, ma daranayo walaa saliidda.
Asaga ka baro.
Dad waxaa jira oo saliidda dhibto, istaahil, oo saliidda nacab.
Haa, saliidda badanaa dhibaysa.
Caafimaad.
Istaahile, fiiri.
Saliidda Iyo sonkorta.
Ee.
Nimankii hore waad yareed moogtahay, ifur waxaa u dhihi jirta.
Yaabaa.
Nimankii hore ifur markaa dhihi jirta waad yareed, laakiin hadda waa aqliyeysata, waa weynaata, ma fahamta?
Waa laga soo tegay, ka dhaaftay gabadha.
Haa, weliba hadda.
Baa nimankii hore waxaa u dhihi jiraa, kuu sheega.
Okay,
Aqlileysi maahan, aqlileysi maahan, kuu sheegaa.
Hee.
Hadda dhaweeba aheed, weligeeba ifuraa dhihi jira ninka. Kuu sheegaa sababta hadda ifur u dhihi ninka?
Maxay ahayd sababta?
Sababtaas waxaa waaye baay, horta waana aqlileysta, waa runtaa. Dareemihiina waa laga furfura moo Jarmal markaa imaado operation isku sameynno.
Oh yeah, Istahil, that's the reason.
Waata.
Ha, amaba u baahan.
Dhegeysta, noebel no murano. Soomaaliya martaad jooga noqdo, marta waxaa keenayo nintii martaa isku dhacan oo taxanaaqo ifurta waxaa u te hadda sababta ifur u dhehaynin waxaa waaye waa tax haddaa taxanaaqo keliya. Hadda waa ta aamusaa, hadduu ila hadlana waa ku qayliya, ha ila hadlinaa ku dhahaa, laakiin ifur ma dhaho hadda, because hadda martuu igu qayliyo sababtaan martaa xanaaqo si ifur ma dhaho. Waxa uu dhihi waaye waxaa waa.